Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idiin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasriin ayaa idila socodsiin doono. RTN ayaad ka daawanaysaan, toorna wuu farsameyn doonaa. Qodobada aad daawan doontaa waxaa kamid noqon doona adduunka cid walboo heshiiso ama wax walbo isbedelo, waxa kaliya isbedelayna waxay tahay dagaalka Ramos iyo Messi. Xitaa haddii hal koox lasuu geeyay kooxda Chelsea, ciyaartooy waxaa joogo qashin qub caadi ah. Saasay tahayna bishaaraad waaliya ka qaato kooxda Chelsea. Ma laga yaabaa ciyaartooydaas inuu Tuchel ka takhaluso gebi ahaanba xilli ciyaareedkan? Sidoo kale waxaad maqli doontaan PSG diyaargarowga xilli ciyaareedka ay ugu jiraan. Waxaa ka muuqato xilli ciyaareedka soo aadan inay shaqo adag ay ka go-an tahay marka loo fiiriyo wada shaqeynta waa ninka lagu magacaabo Neymar iyo Messi. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doontaa waxaa kamid noqon doona maanta oo kale kubadda cagta maxaa ka dhacay, suuqi kala iibsiga xagey wax marayaan, Jules Kounde arintiisa xagee ku dambeysaa, maxaa ka jira Barcelona inay ku dhawaaqi doonto ciyaaryahankaas daqiiqadaha soo aadan. Waxaan fiirin doonaa dhammaan wargeysyada qaaradda Yurub iyo waxyaabaha ay ka qoreen suuqa. Caawa codkayga hadduu caadi noqon waayo hala igu qaato maadaama aan hergabsanahay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Waxaan ku bilaabi doonaa tababarka PSG. Maanta arin la yaab lahaa ka dhacday. Waxaa la arkay sida caadiga kooxaha markay tababaranayaan ciyaartooyda kooxda dhexdeeda qaarne waxay xirtaan maaliyad gooni ah oo yani tusaale oo kale maaliyadaha lagu tababartaa waxay ka kor xirtaan garamo nuuc kale si ay labada kooxood oo tababar ka sameynayo aysan isugu ekaanin. Waxaa dhacday labadaasi kooxood in ay ku kala ama ay ka kala mid noqdaan Ramos iyo Messi. Ramos wuxuu iloobay in PSG tababarkeeda lagu sugan yahay, asaga iyo Messina isku koox yihiin. Wuxuu soo xasuustay El Clasico, waxayba la noqotay inuu difaacayo maaliyadii cadeed ee Real Madrid, Messina uu yahay ciyaaryahan Barcelona. Ileen in ka badan 20 sano dad soo wada dagaalamayay, macquul maahan hal maalin ama laba maalin inay ku iloobaan dagaalkii soo jireenka ee ka dhexeeyay. Taasaa waxay sababtay waxaa la arkay Ramos oo shaafta la yaqaano u kacaya Messi. Kadib wuxuu yiri, "Leo, iga raali noqo, waa kugu sirmeen." Waxay noqotay hadalhayntii ugu weyneed, iyadoo wargeysyada ay leeyihiin waxaa jira waxyaabo qaar oo isbedelaya iyo waxyaabo qaar aan isbedelaynin. Waxa aan isbedelaynin waxay tahay faaltanka iyo khilaafka ka dhexeeyo Messi iyo Ramos. Xitaa haddii isku maaliyad noqdeen, way adag tahay inay ay noqdaan ciyaartooy hal meel kasoo wada jeeda ama sida ciyaartooyda caadiga u dhaqma. Horta labada ciyaartooy waxay waqti dheer kusoo wada qaateen kooxaha Madrid iyo kooxda Barcelona. Weliba mid kasta wuxuu ahaa ama dhiiggiisa uu ku shaqeynayay kooxda xilligaas uu ka tirsanaa. Xilli ciyaareed ka hora waxay ahayd wixii ugu waalnaa ee kubadda cagta ka dhaco, ilaa aan gaarna heer aan rumaysano in kubadda cagta wax walba ay ka dhici karaan. Hadiiba Ramos iyo Messi ay hal koox isugu imaadeen, laga yaabay xitaa mustaqbalka dhow inaan arki karno Ronaldo iyo Messi inay hal koox ka wada ciyaaraan. Tii oo dhacday, waxaa aad xilli ciyaareedkii hore loogu maadeysanayay Ramos weli ma aqbalin inuu Messi ku tiim yahay, inkastoo wax badan dhaawac uu ku maqnaa, laakiin sheekadiiaba hadda ka dhawowdawo. Yacni dhaawacii dheeraayo kasoo laabtay, tababarkii ugu horeeyay si wada jir isaga iyo Messi ay wada qaateen, waxaaba la arkaba ninkii oo shaafta kacayo. Marka Ramos qof walba waxaa jir wax lagu xusuusan doono, laakiin Ramos waxaa lagu xusuusan doonaa inuu yahay mid kamid a difaaciyada yacni dhanka hogaaminta iyo spiritka ugu badan kubadda cagta. Hana iloobin horyaalka La Ligaha inuu ahaa taariikhda ciyaaryahankii ugu badnaa ee kaarka roosaha loo taago. Kaar roosa meesha wax keenaya waa taqaanaa, ciyaaryahanka moor uu shaafta badan yahay ama moor ciyaartooyda uu yacni block gareyntiisa ee badan tahay, waa moor uu rooso qaadasho badan yahay. Taageerayaasha Liverpoolna wax badan ma jecla, waxay xasuustaa koobkii championka finaalihii Kiev ka dhacay, dhibaatadii uu u geystay Maxamed Saalax. Halkaas aan ugu gudubno. Isla PSG xilli ciyaareed qurux badan ay ku jiraan xilli ciyaareedkan.
Tababarahoodii Mauricio Pochettino waa ay ceyriyeen. Isbedel xoogana kooxda laga arki karaa. Kulamadii lasoo dhaafay pre-seasonka waxay waqti ku qaadanayaan ama Japan, waxay dabcan waqti ku qaadanayaan Japan tour. Waxaan ognahay kooxaha kale, tusaale oo kale kooxaha Ingiriiska sida Manchester City, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid, dhammaantood inay ku wada maqan yihiin aan ognahay USA tour. Laakiin kooxaas marka laga tago, waxaa jira kooxo kale oo ayagana kulamada pre-seasonka ama kulamada horyaalada laisugu diyaarinayo ku qaadanayo meel ka baxsan qaaradda America. Tusaale oo kale Manchester United kulamadeeda pre-seasonka waxay ku qaateen wadamada Thailand iyo Singapore. Si lamid ah Liverpool iyagana waxay ku qaateen Singapore iyo Thailand. Si lamid ah kooxda PSG iyagana waqti waxay ku qaadanayaan Japan, inkastoo ayaga pre-seasonka gadaal ay kasoo galeen. Taasi waxay keentay marka kulamadii ay ciyaareen in isfahan xoogan ay ka muuqato ciyaartooyda saddexda weerarka uga ciyaarta kooxda PSG, Messi, Mbappe iyo Neymar. Taasi waxay la micno tahay xilli ciyaareedkii soo dhaaf waxay ahayd markii ugu horeysay ee garoon wada galaan saddexdan ciyaartooy. Neymar iyo Messi hore isku yaqaaneen, Neymar iyo Mbappe hore isku yaqaaneen, laakiin Neymar, Messi iyo Mbappe horey garoon mu wada galin. Xilli ciyaareedka hore ahayd markii ugu horeysay ee koox ka wada ciyaaraan. Waxaa la aaminsanaa in ay adduunka qabsan doonaan sida MSN iyo BBC horey adduunka ay ugu soo qabsadeen, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa la eedeeyey tababarihii xilligaas PSG maamulayay, waxaa lagu eedeeyey inuusan aqoonin qaabka loo maamulo magacyada waaweyn sida Messi iyo Neymar oo kale. Kadib hadda waxaa kooxda macalin looga dhigay ama PSG tababaro looga dhigay tababarihii hore ee kooxda Nice, Galtier. Bandhiga hadda Japan ay ka sameynayaan, Messi shabaqa waa laga celin layahay, isaga iyo Neymar iyo weliba Mbappe. Maanta 4 saacadood ka hor Japan ciyaarahay ku ciyaareen, bandhigyadii laga soo calaamiyey waxaa kamid ahaa daqiiqadii 40aad markii la marayay Neymar caawiye, Messi dhaliyay. Daqiiqadii 60aadna Messi caawiye, Neymar dhaliyay. Yacni waa back to the Barcelona zamankii, waa back to the Barcelona era, zamankii Barcelona dib ugu xusuuso ama xusuusahaas dib u gal, waa markaa aragtid Neymar iyo Messi oo kubada iska caawinayo. Halkaas aan uga baxna bal arrimihii Ramos, PSG iyo Messi. Aan usoo laabana kooxda Chelsea. Chelsea xaalad aada u cakiran ay ku jiraan, weliba dhibaato waxaaba uga filan saxiix walba xilli ciyaareedkan isdhahan waa u dhowdihiin kooxda Barcelona ka dulqaadaysa. Yacni Barcelona iyo Chelsea rasaq hal meel uu ka galay marka loo fiiriyo ciyaartooyda ee xilli ciyaareedkan ay labada kooxoodba ka dukaamaysanayaan. Waxaan ogeen bishan bilowgeedii saxiixii ugu horeeyay Chelsea lagu garaaco inuu ahaa ciyaaryahankii kooxda Leeds ee qaranka Brazil, Raphinha. Raphinha kadib waxay haddana mar kale labada kooxood ee Barcelona iyo Chelsea isku qabsadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Jules Kounde arrintiisa wax badan ay soo jiidantay, weliba isbuucan aan ku jirno laga soo bilaabo maalinkii Khamiista ilaa iyo maanta waa hadalhaynta ugu badan. Xilli waxaa jirtay Chelsea ay ku dhawaatay Kounde inay qaadatayna la aaminay, laakiin maanta gelinkii hore waxaa soo baxay warar waxaasi oo dhan bedelay oo ku aadan Xavi isaga shakhsiyan in Jules Kounde taleefon ay ka wada hadleen, weliba bandhigii Xavi uu bandhigay iyo weliba waxa uu ka damacsan yahay markuu kala hadlay. Julius wuu isbedelay, wuxuu yidhi: "Maxaa haddaaba ka helaysid booska joogtada kooxda Barcelona, maxaa Ingiriiska jira? Barcelona boos joogto ka heli kartaa." Taasoo keenta sheekada dhanba inay isbedesho oo hadda ay noqoto saxiixii labaad Chelsea mar kale in lagu garaaci doono, Barcelona ay ku garaaci karto, waana Jules Kounde. Sheekada markay halkaas marayso, wargeyska Daily Mail oo Ingiriiska ugu afka dheer wuxuu soo saaray in Chelsea in ka badan 700,000 toddobaadkiiba qaab maalayacni ay uga baxdo. Yacni ciyaartooy aanan kamid ahayn ciyaartooyda koowaad ee kooxda Chelsea, ciyaartooy hadda aanan looga fadhin inay guul gaaraan ayaa qaata toddobaadkiiba 700,000. Taasi waxay ka dhigan tahay laleeyahay Chelsea ayagoo iska nadiifin ciyaartooydii ay u baahneen uma suuragali karto inay ciyaartooy waaweyn ee lasoo saxiixdaan. Isbedelka ugu horeeya horta Chelsea ay galeen xilli ciyaareedkii hore bartamihiisa waxaa xanibaad la saaray milkiilahoodii hore ee Roman Abramovich. Sidaa wada ogeydeen, si rasmi ah waxaa uu la wareegay iibka ama milkiyadda kooxda Chelsea ninka reer Mareykan ee Todd Boehly. Todd Boehly Chelsea markuu la wareegayo, waxyaabihii ugu horeeyay uu ansixiyey waxaa kamid ahaa bridge inuu dib u dhisi doono, garoonkan uu dhisi doono, ciyaartooydana uu dhisi doono. Wuxuu sameeyey laba saxiix: Raheem Sterling ay kasoo qaateen kooxda Manchester City.
Lacag u dhexeysa 50 ilaa iyo 55 milyan oo euro. Waxay soo qaateen ciyaaryahan Kalidou Koulibaly oo kooxda Napoli ay kasoo qaateen. Isagana waxay kusoo qaateen lacag udhexeyso 45 ilaa iyo 50 milyan. Labadaas saxiix marka laga soo tago, Chelsea wax saxiixa weliba sameynin. Markii meel laiska dhigo labadii ciyaartooy ee ku dhawaayeen in labada ciyaartooyba Barcelona ay u gacan galeen, Chelsea waxay ku sugneed waqti aada u fog kulamada pre-seasonka ka soo bilaabato bishan July bilowgeeda ilaa iyo hadda dalka Mareykanka. Waxay kamid ahayn kooxaha US Tour xilli ciyaareedkan pre-season ku sameynayay. Chelsea saddex kulan ay ciyaareen, hal kulan ay badiyeen. Laba kulan mid kamid a koox yaroo MLS ka ciyaartay la ciyaareen, bareeja la galeen, rigoorooyina loogu badiyey. Midka kalena waa kii Orlando ka dhacay Florida, waa dabcan waa kii Orlando ka dhacay oo Arsenal 4 gool iyo 0 ay kala kulmeen guuldaro. Guuldaradaas Arsenal kasoo gaartay Chelsea caadiyan waxay u muuqataa niyad ahaan xitaa tababaraha Tuchel in ay ku dhacday darbe xoogan, sababtoo ah in saxiix suuqa uu ku guuldaraystay, saxiix labaadna fariisa uu kasii baxayo. Ciyaartooy badan oo Chelsea waxba aan u taraynin kooxda ay buuxaan, mushaaraad waaliya qaataan, in ku dhow 1 milyan ay toddobaadka qaataan. Guuldarooyin inuu kala kulmayo kulamadii pre-seasonka. Taasi micnaheeda waxay tahay xilli ciyaareedkan wuu bilaabanaya Agoosto waatanaa. Premier Leaguena horyaal laysuga ma ahan, waa horyaal markii hore uu ka bilaabanayo koox walbo tartan ay diyaar u noqonayso. Telegraph waxay soo kookoobaysaa ciyaartooyda gabi ahaanba kooxda Chelsea aanan waxba micno ah uga fadhinin, haddana mushaaraadka ka qaato, ay ku qasban yihiin ciyaartooydaas inay iska fasaxaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ilaa hadda koox rabta ma lahan. Ciyaaryahanka ugu horeeya waa Michy Batshuayi. Batshuayi waa 69,000 ayuu toddobaadkii ka qaataa Chelsea. Xidigan iyo Chelsea waa isku macaadeen tan iyo markii ciyaaryahankan uu Chelsea kamid noqday. Shan jeer oo kala duwan oo amaaha loo diray, markii ugu dambeysana Besiktas uu kamid noqday. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay 42 kulan uu ciyaaray, 14 gool waa uu dhaliyay. Ciyaaryahanka labaad Batshuayi waa 28 jir oo Belgiumesa, haddana wuxuu ka tirsanaa ciyaartooyda Chelsea ee Mareykanka kulamada pre-seasonka ku ciyaarayo. Xidiga labaad waa Braziliyaanka lagu magacaabo Kenedy. Isagana toddobaadkii Chelsea wuxuu ka qaataa 25,000 oo pound. Saasay tahayna asaga wax badan ma dhaamo Michy Batshuayi, sababtoo ah kulamo inta Chelsea uu ciyaaray iyo inta uu ku maqan yahay amaah waxaa badan inta amaah uu ku maqan yahay. Saasay tahay hadda Chelsea way jeclaan lahayd xidigaa mar kale inay amaah ku diraan, laakiin koox rabtaba ma lahan oo ilaa ay hadda soo dalbatay. Malang Sarr xilli ciyaareedka hore soo qaateen, weliba beec xortuu kaga mid noqday. Toddobaadkii wuxuu qaataa 120,000. Wuxuu back up u ahaa xilli ciyaareedka hore Antonio Rudiger. Rudiger Madrid uu ka mid noqday, laakiin Chelsea 34 milyan Kalidou Koulibaly iyo Napoli kaga soo gateen. 23 jirkan uma muuqdo inuu boos joogto ka heli doono kooxda Thomas Tuchel. Tuchelna ciyaaryahankan uma muuqdo ciyaaryahan uu chance siin doono. Xidiga kale ee liiskan ku jira kamid ah ciyaartooyda aan waxba u tareynin Chelsea, boos buuxis bis u joogo, waa Ross Barkley oo isagana 96,000 toddobaadkiiba qaata. Ross waxaa laleeyahay isagana mushaaraadkaas wuu iska qaataa, ma ahan ciyaaryahan oo Chelsea ay adeegsato ama ay isticmaasho. Marna dhaawacuu ku maqan yahay, marna kooxaha Ingiriiska amaah loogu diraa. Ciyaaryahanka kale xigo isagana waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Timo Werner. Xilli ciyaareedyo ka hore waxay kasoo gateen kooxda RB Leipzig. Ma ahan ama inkastoo markii meel layska dhigo xilli ciyaareedkan kii ka horeeyay Champion inuu kula guuleysto Chelsea, haddana ma ahan weeraryahan looga tashanayo in ka badan 20 gool ilaa in ku dhow in xilli ciyaareedkii Chelsea uu dhalin karo. Waa ciyaaryahan kaloo isagan khasaare oo Chelsea ka tirsan. Xilliga ugu dambeeya uguna khasaarada badan waa Kepa Arrizabalaga, taariikhda goolhayaha ugu qaalisan ee ebad la kala iibsado, 71,000 oo pound iyo ciyaaryahankaas uu kaga imaaday Athletic Bilbao, Chelsea ku imaaday. Saasay tahayna booska joogtada ma ka haysto kooxda. Waxaa kaalinta koowaad kaga jiro dhanka goosha dooqa koowaad ah ciyaaryahanka xulka qaranka Senegal, Edouard Mendy. Chelsea waxaa leeyahay marka Tuchel isagoona liiskaas ciyaartooyda aanan xal u helin, ma noqon karto Chelsea inay tallaabo kala qaadi karto, sababta waxaasoo ciyaaryahan joogo, yacni haddana boos joogta ma haystaano, loogama tashan karo kooxda inay guul gaarsiin karaan ama kooxda koowaad kama mid ahan. Haddana ilaa ay hadda koox soo dalbad ma haysto. Marka waxaa laleeyahay ma laga yaabaa ciyaartooydaas inuu ka faa'iideysan karo oo xil ciyaareedka soo socda ugu yaraan ee wax badan u tari karo ama.
Uu ku xamaalan karo ma laga yaabaa, mase kooxda uu ka diri doonaa? Waa hadalhaynada ugu badan iyo su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. 10 sano ka hor todobaadkan oo kalena waxay ku beegan tahay xilligii Lionel Messi kooxda Barcelona uu u xirtay maaliyadda lambarka 10aad. 10 sano ka hor, yacni intuusan Messi lambarkaas 10aad xiranin, Ronaldinho Gaucho ayaa u xirnaan jira kooxda Catalan Giantska, laakiin 10 sano ka hor ay ku aadan tahay toddobaadkani oo kale xilligii Messi uu xirtay maaliyadda kooxda Barcelona lambarkeeda 10aad. Ka hor lambar badan uu kusoo ciyaaray, sida lambarka 30aad ay kamid tahay. Sidoo kale isla maanta oo kale 8 sano ka hor Didier Drogba ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea. Didier xili waxaa jirtay kahor intuusan Chelsea ka dhaqaaqin inuu ahaa hogaamiyihii kooxda Chelsea, kooxdii Jose Mourinho. Xili waxaa jirtay isaga, Mourinho iyo weliba JT Frank Lampard koobo badan Chelsea ay kula guuleysteen, laakiin wuu baxay, kooxo kale soo marmaray, kadib uu dib ugu soo laabtay. Ja 8 sanaaba laga joogaaba. Akhbaaraadka kale ee suuqa ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa aada loola xiriirinayaa inay qaadan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo 55 bilyan ay ku qaadan karaan. Waa lacagaha ugu badan ciyaaryahankaas la rajeynayo inuu ku bixi karo. Toddobaadkan intaan sii gudagelin ama aan dhamaystirin wararkii suuqa, kulamo waaweyna la ciyaaray oo ay kamid ahayd kulankii El Clasico. Kooxda Barcelona 1-0 ay kaga badiyeen Real Madrid. Laba guul daraa ku maqan El Clasico. Kulamadii la ciyaaray, kulan saaxiibtinimo iyo kulan rasmi oo horyaal ah. Kulankii horyaalka waa xasuusanaa, afar goola looga soo badiyay, laakiin kii ugu dambeeyay tijaabo weyn uu ahaa kahor inta aanan horyaalada dib looga soo laabanin. Guuldaro 1-0 ayayna kala kulmeen mar kale kooxda Barcelona. Sidoo kale kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray waxaa kamid ahaa derby London. Chelsea afar gool, xasuuq goolal ah ayaa looga badiyey. Goolasha mid kamid ah ama kii daahfurkabo waxaa dhaliyay saxiix cusub ee kooxda Arsenal, Gabriel Jesus. Gabriel Jesus wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan hadda la qabsaday, almost waa hogaamiyaha kooxda Arsenal. Weliba waxaa leeyahay isaga iyo Zinchenko waxay u muuqdaan inay Arsenal la qabsadeen. Zinchenko waxay u ahayd kulankiisa ugu horeysay uu xiran yahay maaliyadda Arsenal uu garoon usoo galo kooxda uu maamulo Arteta, laakiin ciyaaryahankooda waa xidiga lagu magacaabo Ferreira, waa Vieira, ma ciyaarin maadaama kulankaas dhaawac uu ku seegay. Akhbaaraadka kale ugu waaweynna waxaa kamid ah Neymar Jr wuxuu ka dhawaajiyay inuusan bixi doonin. "Cidna igalama hadlin mustaqbalkeyga, waxaa rabaa inaan halkan sii joogo, qorshaan iguma jirto inaan halkan ka dhaqaaqa," ayuu yiri. Kooxda Southampton waxay isku dayeysaa hadda inay afduubato ciyaaryahanka lagu magac waa ciyaaryahanka kooxda Bayer Leverkusen ka tirsan. Inkastoo Leverkusen ay is afgarteen kooxda Manchester City, haddana Southampton waxay rabtaa ciyaaryahankan inay qaataan. Sidoo kale akhbaaraadka kale ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah ugu dambeyntii kooxda Juventus way ku guuleysteen ciyaaryahanka waa xidigan. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay Juventus waxay ku dhow yihiin inay ku guuleystaan ciyaaryahankii loolanka ay kala dhexeeyay kooxda Rome isku haysteen ee Atalanta ka tirsanaa. Waxay u muuqdaan koox ku garaaci doonto Roma loolankii loogu jiray ciyaaryahanka kooxda Atalanta. Balse warka ugu weyn wuxuu yahay Jules Kounde maxaa kasoo kordhay? Julius waxaan ognahay hadalhaynta ugu badan ee suuqa waa isaga labadii maalin ee lasoo dhaafay. Barcelona hadda waxaa leeyahay iyada ah kooxda ugu cadcad ee ciyaaryahankan qaadan karto. Dagaalkan waa dagaalkii ugu waalnaa ee labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda Barcelona dhexmara. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, maalinimadii Khamiista aheyd Chelsea 55 milyan dalab ah waxay gaarsiiyeen kooxda Sevilla oo ay miiska u saareen. Sevilla way aqbaleen, Julius jawaab laga sugayay. Xitaa Jules Kounde wuxuu isaga baxay tababarkii kooxda Sevilla. Waxaa la aaminay inta aanan la gaarin maalinkii Jimcaha aheyd ilaa iyo Sabtiga Chelsea si rasmi ah inay usoo bandhigi doonto Jules Kounde. Jules Kounde heshiis yani Spain uu ka duuli doono, magaalada London uu gaari doono, halkaasuu tijaabo ku mari doono, kadibna kooxda Mareykanka ku tababarnays uu kamid noqon doono. Sheekadaas oo dhan way isbedeshay. Barcelona kusoo biirtay loolanka. Almost waxaa leeyahay ciyaaryahanka Barcelona xaggiisa mari doono egyahay. Inkastoo Barcelona ay u dhowdahay, haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ma jiro ilaa iyo hadda heshiis rasmi u dhacay. Kounde wuxuu hadda u muuqdaa inuu rabo inuu Barcelona kamid noqdo, laakiin waxaa jiraan, waxaa leeyahay wax walba daqiiqad walba isbedeli karaan. Sevilla iyo Chelsea wadahadaladoodii way socdaan. Koundena si shaqsiga wuxuu ula hadlay kooxda Barcelona, laakiin ma jirto weli heshiis ka dhex dhacay Barcelona iyo Sevilla. Yacni sheekada dhan waa isku xiran tahay. Chelsea iyo Sevilla way ka heshiiyeen Kounde, 55 milyan Chelsea soo gudbisay, Sevilla ku qanacday.
Laakiin Kounde isaga wuxuu la heshiiyey kooxda Barcelona. Barcelonana weli lama hadlin kooxda Sevilla. Marka heshiiskan waa heshiis aada isaga daba walaaqan oo zaaid isugu qasqasan. Heshiiska kale oo isagana zaaidka laysugu wareersan yahay waa Cristiano Ronaldo, Manchester United iyo taageerayaasha Atletico Madrid. Manchester United horta ugu dambeyntii way ka quusteenba Ronaldo inay ku tashtaan. Wuxuu diyaar u yahay haag xilli ciyaareedka bilaabanayo la-aanta Ronaldo kooxda Manchester inay ciyaari doonto, sababtoo ah Ronaldo lama haayo tan iyo maalinkii ciyaartooyda Manchester ay dib ugu soo laabteen xerada tababarka. Wax tababar ah ma sameynin, kulan barasiisan ah ma ciyaarin, arrimo family problem ku maqan uu yiri, suu u baxay ma soo laabanin. Laakiin Ronaldo wuxuu xilli hore cadeeyey inuu rabo inuu Europa League ciyaaro. Aniga waxaa rabaa, yiri, Champion inaa ciyaaro, koox Champion ciyaari kartaa raadsanaa. Hore waxaa iskula ogay kooxo waaweyn ay diiday inay Ronaldo qaataan. Atletico Madrid ahayd kooxda ugu dambeysay ee lala xiriirinayay. Laakiin maanta gelinkii hore taageerayaasha Atletico waxay bilaabeen inay banaanbaxaan. Waxay leeyihin, "Anaga Ronaldo nama soo galo, soo Ronaldo noo soo galaa. Waaba ninkii Real Madrid u ciyaari jiray, anaga xasuuqa ba-an noo geystay. Real bis nooguma sameyn, markuu Juventus taga xitaa waa ninkii na xasuuqay, haddana nagu dabaaldegay dabaaldegii Simeone xilliga u gashtay." Marka taageerayaasha Atletico cuqdada ee qabaana ka weyn Ronaldo inuu maaliyadooda xirto. Taasna marmarka qaarna taageerayaasha kaligood waxba toosi, yani ciyaaryahan nama keeni karaan, ciyaaryahan nama celin karaan. Inkastoo hadda la aaminsan yahay Mendes oo ah wakiilka, waa wakiilka Ronaldo iyo kooxda Atletico, hadda wada hadal inay u socdaan, wax walbana way isbedeli karaan daqiiqadaha soo aadan. Laakiin in Manchester ay gacan ka taagteen Ronaldo inay sii ceshtaan, micnaheedu waxay tahay xilli ciyaareedka Ronaldo wuu bixi doonaa, inkastoo aan la ogey kooxda uu sida rasmiga uga mid noqon doono. Gudaha waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii Monday Football. Anigoo Nasriin ayaa la socodsiinaya, RTN ayaad ka daawanayseen, Atoora ayaa inoo farsameynaya. Tan iyo kulan damban waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.
Two, three, four.